بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. Waxaynu in sha Allahu tacaala ku jirnay suurat alxadiid, jiskii aynu akhriyeynay ama justaba wadaariyaad, waa suuradda ugu dambeysay juskaas isaga ah. Waana suuraddan waa qur-aanka marka la yidhahdo tiro la yidhaahdo, marka tiro la yidhaahdo qur-aanku 140 suuradu weeye, waa kala barkii. Marka inta xagga ka xigta maca iyada maca inta xagga xigta waa isleegyihiin qur-aanka. 57 suuradood manumalin ay ku tahay iyadu, waxaa ka hooseeya marka ilaa 57 suuradood baa ka hooseeya oo kale, sax. Waxaynu markaa kusoo jirnay oo aynu ka hadlaynay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay wax la baxeen xilligii Maka la furanayay ka hor iyo kuwii iyagu islaamay Maka furashadeeda ka bacdi inayna isku ajar ahayn iskuna darajo ahayn. Kabacdi aayadda noogu dambaysana waxay ahayd aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu qardada weydiinayay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa aayadda 12aad ee casharku ka bilaabmaya insha Allahu tacaala. Yowma maalin tara almu'miniina aada arkaysa mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaati mu'minaadka ragga dumarka ah, yascaa uu soconaya nuuruhum nuurkoodii iyo ifkoodii baa soconaya, bayna aydiihim hortooda uu soconaya ifkoodii iyo nuurkoodii, wa biaymaanihim midigyaashooduu soconayaa ifkooda iyo nuurkoodu. Bushraakum yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa bushraakum bishaaradiinna maantay, alyowma maantay waxaa laydiin bishaaraynayaa jannaatun jannooyin tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina aada ku waaraysaan fiiha dhexdeeda. Daalika arrinkaasi huwa alfawzu liibaanta weeye, liibaantii alcadiimu aada iyo aada u weyneyd. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala tilmaamaya dadka mu'miniinta ah rag iyo dumarba maalinta qiyaamaha la taagan yahay oo carasaatulqiyaama loo yaqaano in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortooda nuur socodsiinayo bixasabi acmaalihim, hadba camalkooda sida uu yahay. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay yascaa nuuruhum bayna aydiihim, ifku wuxuu soconayaa hortooda baa if soconaya. Waxa uu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud qaala calaa qadri acmaalihim, hadba camalkoodu qadarkoodu intuu leha la ekaa, yamuruuna cala asiraadi bay siraadka dushiisa ku marayaan, siraadka dushiisa mugdi weeyaan. Marka dadka mu'miniinta ah layr ba qof walba u shidan, qof walba layr ba u shidanoo layrarku marka waa kala waaweyn yihiin. Hadba qofka camalkiisa intuu la ekaa ayuu waxaa la egyahay nuurkiisu. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud soo hadalka sii wada, minhum man nuuruhu mithlu jabali, waxaa ka mid ah dadka iyaga ah mid uu ifkoodu yahay sida buur oo kale, oo if buur la eg baa hortooda soconaya. Wa minhum man nuuruhu mithlu nakhlati, waxaa ka mid ah dadka mid ifkiisu geedka timirtoo kale uu leegyahay. Wa minhum man nuuruhu mithlu rajul qaa'im, waxaa dadka ka mid a mid ifkiisu u baxaya uu la mid yahay sidii qof taagan oo kale la eg yahay. Wa adnaahum nuuran, qofka ugu nuur yar, markaas qofka ugu nuur yar man nuuruhu waa qof nuurkiisu yahay Fii ibhaamihi, suulkiisuu ka baxaya. Yataqidu maratan wa yudfa'u maratan, marna waa u shidmaaya, marna waa ka damaya. Yani Cabdillahi bin Mascuud radia allahu tacala canhu baa saas leh, yani xadiis maaha, laakiin markuu fasira ayaddaas saa ku tilmaamay dadku mar maalintaas iyada ahi inay kala if wadan yihiin, kala if wen yihiin. Dadka mu'miniinta hortooda ifkaasaa soconaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: yowma tara almu'miniin, yowma maalin weeye, taraa arkaysid, almu'miniina mu'miniinta aad arkaysid, iyo walmu'minaati dumarka mu'minaadka aad arkaysid, yascaa nuuruhum, yascaa uu soconayo, nuuruhum nuurkoodu uu soconayo iyo ifkoodu iyo laambadda loo shiday, bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaashoodaba. Sufyaanu Thawri waxa uu leeyahay, waxaa laga wariyaa Mujaahid inuu yidhi: inakum maktuubuuna cinda Allahi biasmaa'ikum wa siimaakum wa xulaakum wa najwaakum wa majaalisakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku qorantihiin agtiisa, qof walba magaciisa iyo labiskiisa iyo qaabkiisa iyo dharkiisa iyo meeshuu fadhiisanaayo. Faida kaana yowma alqiyaamati, maalintii qiyaama marka la gaaro, qiila yaa fulaan haadaa nuuruk, waxaa lagu odhanaya: hebelow, ifkan adigaa iska leh, ifkan adigaa iska leh. Yaa fulaan hebelow, laa nuura laka, wax ifa oo aada leedahay maanta ma jiro. Kabacdi wa qara'a, wuxuu akhriyey: yascaa nuuruhum bayna aydiihim, yascaa nuuruhum, nuurkoodaa soconaya, bayna aydiihim. Waxaa kaloo laga sheegay Daxaak inuu yidhi: laysa axadun ilaa yuctaa nuuran yowma alqiyaama, ma jiro qof maalinta qiyaama ilaa if baa la siinayaa. Faida intahow ila siraadi, markay siraad yimaadaan, siraadka markay yimaadaan, qof walba layr baa la siinaya u ifaaya. Siraadka marka la yimaado, tafi'a nuuru lmunaafiqiin, waxaa damaya ifkii munaafiqiintaa damaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta nuurkaasuu siinaya. Yascaa wuu soconayaa, nuuruhum nuurkoodu iyo ifkoodaa soconaya, bayna aydiihim hortoodu soconayaa, wa biaymaanihim dhankooda midigtaana waxaa ka soconaya sidoo kale ifkoodaa soconaya. Xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayo, Abadardaa iyo Abadara laga warinayo, waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka hadlaya muminiintu calaamadaha gaarka ay leeyihiin maalinta qiyaamaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: ana awalu man yu'danu lahu yowma alqiyaamati bisujuudi, qofka u horeeyo loo idmaayo maalinta qiyaamaha inuu sujuudo aniga weeye. Wa awalu man yu'danu lahu birafci ra'sihi, qofka u horeeyo inuu madaxaas kor usoo qaado loo idmaayona aniga weeye. Fa anduru bayna yaday, waxaan fiirinaya hortaydaan fiirinaya, bayna yadii baan fiirinaya, wa min khalfii baan fiirinaya gadaashayda, wa can yamiinii baan fiirinaya dhankayga midigta ah, wa can shimaalii bidixdeedaan fiirinaya. Fa acrifu ummatii min bayna alumami, ummadaha kale oo dhan oo meesha jooga anugu ummadeyda waan ka aqoonsanaya, gaar baan u aqaana ummadayda. Markaase waxaa lagu yidhi rasuulka Ilaahayow, kayfa tacrifu ummataka min bayni alumami, min bayni Nuuxi ilaa ummatika, sidee baad ummadaada uga garanaysa ummadaha kale, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux ilaa iyo adiga laga soo gaarayo, ummadu aad bay u badnaayeene. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acrifuhum muxajaluuna min aathaari alwuduu'i aw min athari alwuduu'i, yacni raadkii meelihii weesada baa ifaaya maalinta iyada ah. Walaa yakuunu liaxadin min alumami gayrihim, cid kalena ma ifayso aan ummadayda ahayn. Wa acrifuhum binuurihim, waxaa kaloo ii muuqanaya oo ku garanaya ifkooda, yasca bayna aydiihim, oo hortooda soconaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala dadka muminiinta ifkaasuu siinaya. Yasca wuu soconaya, nuuruhum ifkooda waa soconaya, bayna aydiihim hortooda, wa biaymaanihim dhankooda midigtaana waa soconaya. Marka wuxuu leeyahay axadu mufasiriin, wuxuu leeyahay wa biaymaanihim sidoo kale waxaa lagu macneeyaa wa biaymaanihim kutubahum, gacantan waxay ku wataan kitaabkoodii, dhanka midigtaana kitaabkoodii camal ku qornaa bay wataan, ifkaasna waa ku soconaya dadku. Marka siraadkii baa loo socda, xaggiisa loo socdaa. Waxay la macno tahay faman uutiya kitaabahu biyamiinihi, Alla qur'aankas leeyahay qofka laga siiyey dhankiisa midigtaa laga siiyey kitaabkii. Bushraakum alyowm, bushraakum alyowm waxaad halkaas ku macnaynaysaa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa iyagoo ifkooda u socon, yani hor soconaya, waxaa lagu odhanayaa: bushraakum, bishaaradiinna, alyowma maantay waxaa laydinku bishaaraynayaa Jannaatun jannooyin tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, webiyaashii Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay oo afarta ahaa, khaalidiina fiiha xaalaatiin kuwa ku jiraaya weligood. Daalika arrinkaas markaan ka soo sheekeynay oo ifkaas iyo jannooyinka iyo webiyaashaasi, huwa alfawz alcadiim, liibaanta weyni liibaantaas weeyaan. Kabacdi bu Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu mu'miniinta tilmaamay maalinta qiyaamaha baa waxaa laga hadlayaa munaafiqiintii. Gaalada warkeed iska daa, gaalada meesha loo taxaabi lahaa baa loo taxaabay. Dhanka jadka siraadka dil la aado waxa weeye waa dadka mu'miniinta maca munaafiqiinta ku jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu uu tilmaamay, intana munaafiqiintiibu wuxuu leeyahay munaafiqiintu marka nuurkaas ma helayaan mise ma helayaan? Munaafiqiintuna waa dadka qalbiga yacni gaalada ka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala sharciyadiisii ankiraya, lakin Islaam sheeganaya. Maya, dhexda laga celinaya, dhexda laga celinaya. Dadka mu'miniinta baa maraya sida xadiisku tilmaamayo, oo weliba dunuubta kuwii xataa ku jiray lahaayeen oo qayb baa ka qubanaya siraadka oo gudaha naarta galaya, hadhowdii baa laga soo saaraya. Laakiin munaafiq iyo gaal shuqulkuma leh. Marka wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: yowma yaquulu lmunaafiquuna, waa maalinta ay odhanayaan munaafiqiintu, maalinta kuwaas nuurka ay helayaan waa munaafiqiintu waxay odhanayaan ragga ahi iyo walmunaafiqaatu, dumarka munaafiqiinta waxay odhanayaan liladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayoo layrkii u socday hortooda bay u dhawaaqayaan oo waxay leeyihiin: unduruuna, antadiruuna, nasuga, naqtabis, aan ka qaadanno qayb min nuurikum, nuurkiina aan ka qaadanne, aan idinkula daaranno kale weeyaan. Marka wax ifaayey aa ifka ka qaadato, kaba soc shumac baxaayadna shumac damsan baa wadataa, markaasaa uga qaadataa la yihahdaa. Marka aa ku shidato dabka ka qaadato. Unduruuna, nasuga, naqtabis, aan ku daaranne, min nuurikum, nuurkiina. Iyagoo mugdi bay ku jiraan, marka ma haystaan leer, ma haystaan. Marka way dhawaaqayaan, waxay leeyihiin: noo kaadiya, aan nuurkayna ka qaadanay, qaybna ka qaadanay. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, yani markuu arrintaas aada uga hadlayo, inkastoo qowl dheer uu yahay gelinayo, waxa uu tilmaamaya maalintaasi maalin qiyaamaha la taagan yahay oo wuxuu leeyahy: wahada ikhbaaru minhu tacaala cama yaqacu yowma alqiyaama fi lcarasaat. Waa waxyaala Ilahay ka hadlayo maalinta carasaadka la taagan yahay, qiyaamaha bannaanka wixii dhacaya, oo min ahwaali almuscijati, yani arrimaha qofka argagax gelinaya maalintaas, wazalaasil alcadiimati, iyo maalintaas gargariirka aad u tiro badan, waalumuuri alfadiicati, arrimaha yani aan wejiga la siin karin maalinta iyadahay. Wa annahu laa yanju yowmaidin, maalinta ma badbaadayo, ilaa man aamana biallahi wa rasuulihi, qof Ilahay rumeeye mooyaane rasuulkiisa, wa camila bima amara Allahu bihi, Alla wuxuu amrana samaynaya, wa taraka maa canhu zajara, Alla wuxuu ka reebana ka tegaya. Marka munaafiqiintu kuma jiraan kuwaas wanaagga yani qaatay kuma jiraan, mugdi bay ku dhex jiraayaan. Waxay la macno tahay baa aayadda odhanaysay: aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin, yani sidii kuwa ku dhex jira mugdi, yani mawjado dhexdood, bad dhexdeed ku dhex jira, yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun. Meeqa mugdi ba halkaas lu maray marka, yani mawjad mugdi ku dhex jira, mid kale mugdiga yani habeennimada, kulli qof ku dhex jira buu la mid noqonaya qofka isaga. Marka Alla wuxuu leeyahy aayaddaasi: famaa lahu min nuur, qofkaasi marnaba nuur heli maayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay inay odhanayaan dadka mu'miniinta, waxay ku leeyihin: noo kaadiya, naqtabis min nuurikum, nuurkiina aan qayb ka qaadanne. Qiila waxaa lagu odhanaya: irjacuu, laabta. Qiila irjicuu, laabta lagu odhanayaa, waraa'akum, gadaashiina u laabta, faltamisuu, ka raadiya, nuuran, dab ka soo raadiya, layr ka soo raadsada, annagoo gadaal baa la ka soo siiyey, intaad dib u noqotaan ordaya soo qaatan layrkii baa leeyahay. Waxaa la yihi markay gadaal markay saa u fiiriyaanoo ay gadaal ku maqan yihiin oo gadaal markay fiiriyaan layr ka waayaan, intay gadaal sii fiirinayaan baa waxaa la kala dhex dhigayaa teed munaafiqiintii iyo dadkii mu'miniinta ahaa. Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahy: faduriba baynahum, dhexdooda waxaa la dhigayaa, bisuurin, darbi baa la kala dhex dhigayaa ama teed, darbigaasoo lahu baabun, albaab leh, albaabkaasoo baatinuhu, dhanka gudaha xiga oo mu'miniinta xiga, fiihi, dhexdiisa ay tahay alraxmatu, naxariis, wa daahiruhu, albaabka dhankiisa bannaanka oo yacni xiga mataqaanaa dhinaca gaaladaana xigana, oo weliba min qibalihi, derbiga soo xiga, alcadaabu ba ahaaday, naar ba ahaatay.
Waxaa lagu kala saaray dadkii mu'miniinta ahaa iyo dadkii munaafiqiinta ahaa. Waxaa la kala dhex dhigay derbi. Derbiga dhinacana waa qabow iyo nimco iyo naxariis weeyaan. Dhinaca kanna ay iyagu joogaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dab iyo naar iyo olol buu ku shiday. Marka min qibalihi, min qibali dalika adaahir, dhanka xagga xiga oo iyaga xiga xaggiisa wey micnaha baa dabku ka shidan yahay. Marka waa lagu sii adkeeyey, cadaab baa dhinacaas Alla subxana wataala kaga shiday. Kabacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yunaaduunahum, munaafiqiintii baa dhawaaqaysa. Munaafiqiintii markay arkeen derbiga lagu xiray oo kulka iyo kaga soo aadan yahay ololku bay dhawaaqayaan: alam nakun macakum, war miyaan anagu macina ahayn? Dadkii mu'miniinta ahaa oo gudbay oo tegay bay u dhawaaqayaan, war soo anagu macina mahayn? Qaaluu, waxay mu'miniinta leeyihin balaa, macayaga waa ad haydeen, waa nala joogteen oo masaajidka waa nagula jirteen oo waa nala tukan jirteen. Yani balaa micnaheeda qad kuntum macanaa, waa runtaa, waa sax weeye, waa nala joogteen. Walaakinakum idinku fatantum, waxaad fidnayseen anfusakum, naftiinni baad fidnayseen oo gaalnimo iyo balaaya caloosha gashateen. Waxaa naga reebay, idinka reebay arrinkaas weeyaan. Wa tarabastum, dhib iyo balaaya nala sugteen, inay balaaya nagu dhacdo iyo dhib baa nala sugayseen oo shirqoolba haddii goor nagu wadeen. Wartabtum, waa shakideen oo waxaa ka shakideen bilbacthi bacda almowti, in laysoo saarayo geerida ka bacdi baa ka shakideen. Waqaradkum, waxaa idin diileeyey alamaaniyu. Amaani waxa leeyahay qofku waxa uu tamaniyo, yacni waxay niyadiinna aad iska jeclaysan hawe ahaa baa idin kadiyey. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacala waa sii adkeeyey, wuxuu yidhi waqaradkum, waxaa idin kadiyey alamaaniyu, yacni tamani iyo waxaad niyadiinna ka jeclaydeen adduunyo ahaa, xataa jaaa amrullaahi, ilaa amarka Allah subxaanahu wa tacaala ka yimi oo qiyaami weeyaan. Waqarakum, waxaa idin kadiyey sidoo kale idin shirqoolay billahi, alla xaggiisa idinku kadiyey algharuuru, shaydaan baa idin kadiyey oo Ilaahay subxaanahu wa taala xaggiisa meedka u shaqaysan lahayd oo camal la imaan lahaydeen, waxa saa idin galay idin reebay waxa weeyaan shaydaan baa saa idin galay. Marka waxay ku macnaynayaan leeyihiin marka adduunka joogteen waan la joogteen, laakiin niyadda iyo qalbiga waxba idinkama jirin, iimaan idinkama jirin, shaki baa idinku jiray. Fakuntum turaa'una annaasa, dadka istusi jirteen, walaa tadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xilli yarba Allah subxaanahu wa tacaala xusi jidheen buu leeyahay. Marka arrintaas waa waxa ku dhacaya dadka loo yaqaano munaafiqiinta. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala falyowma, maantay, laa yu'khadu minkum, laydinka qaadi maayo fidyatun, isfurasho. Maantay waxaad isku furanaysaan ma jirto. Oo maalintuu jeclaysanayo qofku inuu isku furto, yacni adduunka iyo wixii la saaranba, adduunka iyo wixii saaranba qofku inuu isku furto jeceliya maalintaas markuu cadaabka arko. Laakiin waxaa lagu yidhi iyaga alyawma, falyawma, maantay, laa yu'khadu minkum, laydinka qaadi maayo fidyatun oo laydin qaban maayo wax fidye ah, walaa min aladiina kafaruu, idinka keliya maaha munaafiqiinaye, walaa min aladiina kuwiina laga qaadi maayo fidyo kafaruu, gaalada ahaa. Iyagay gaalada waa isku daraja joogaan. Ma'waakum, meeshaad u hoyanaysaan ood galaysaanna annaaru, naarta weeye. Hiya naartaasaa mawlaakum awlaa bikum, idinka idin owleysan, xaq idin leh yacni inaad gashaan. Wa bi'sa, waxaa aada u xumaaday almasiiru, meel loo laabtoo la galo naartaasaa ugu xumaatay. Saasaa marka waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noogu kala caddeeyey ee dadkii gaalada ahaa iyo dadkii muslimiinta ahaa. Yowma, maalin weeye, taraa arki doonto almu'miniina, mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, yasca uu soconaya nuuruhum, nuurkoodu, bayna aydiihim, hortoodu soconayaa, wa biaymaanihim, midigtoodu soconayaa. Waxaa lagu odhanayaa bushraakum, bishaaraysta, bishaaradiinna alyowma, maantay, jannaatun, jannooyin bishaaraysta, tajri soconayso min taxtiha, hoosteeda anhaar, webiyaal, khaalidiina fiiha, aada weligeed ku jiraysaan. Daalika, arrinkaas wanaagga badan aanu sheegnay, huwa alfawzu alcadiim, liibaanta weyni taas weeye. Yowma, maalin, yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ragga ay odhan doonaan, iyo walmunaafiqaatu, haweenka munaafaqaadka ay odhan doonaan, liladiina aamanuu, Dadka mu'miniinta ay ku odhan doonaan unduruuna noo kaadiya, naqtabis aan qaadanne, min nuurikum nuurkiina aan wax ka qaadanne. Qiila irjicuu, qiila waxaa lagu odhanayaa irjic ya haysta xagga miya. Qiila waxaa lagu odhanayaa qiila irjicuu laabta lagu odhanayaa, waraa'akum gadaashiina u laabta, faltamisuu ka raadiya nuura nuur ka raadiya. Faduriba waxaa la yeelayaa baynahum dhexdooda bisuurin derbi baa la yeelaya iyo teed lahu derbigaasoo baabun albaab leh, albaabkaasoo baatinuhu dhankiisa gudaha ah fiihi dhexdiisa ay tahay alraxmatu naxariis dhanka muminiinta xigta, wa daahiruhu dhabarkiisuna dhanka dhabarka oo munaafiqiinta xiga min qibalihi xaggiisa waxaa kaga imaanaya alcadaabu cadaab baa kaga imaanaysa. Yunaaduunahum way dhawaaqayaan, alam nakum miyaanu annagu aanu ahayn macakum soo maciina ma ahaan jirin, waataa idinla joogi jirnay, inay ka tirsanaan jirnay. Qaaluu mu'miniintu waxay odhanayaan balaa haa macayaga waa ahaan jirteen, walaakinakum idinku fatantum waxaa fidnayseen anfusakum naftiinni baa fidnayseen, wa tarabbastum waxaa nala sugayseen dhib inagu dhaco, wartabtum waxaad ka shakideen in laysoo saarayo maalinta qiyaamaha, waqaradkum waxaa idin kadiyey oo idin mashquuliyey oo idin dhagray alamaaniyu ididiiladiinni, xataa jaaa amrullaahi ilaa ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisa ka yimi qiyaami la soo gaaray. Waqarakum waxaa idinku kadiyey billahi alla subxaanahu wa tacaala algharuuru shaydaan baa alla subxaanahu wa tacaala idinku kadiyeyo inta camal la imaan lahaydeen alla idin siin lahaa subxaanahu wa tacaala janno wanaag, shaydaan baa idin gacan haadiyey. Falyowma maanta laa yu'khadu laga qaadi maayo minkum idinka fidyatun isfurasho, walaa min aladiina kafaruu kuwii gaalada ahna laga qaadi maayo isfurasho. Ma'waakum meesha aad u hoyanaysaanna annaaru naar weeyaan, hiya iyadaa mawlaakum xaq idin leh, yacni awlaa bikum iyadaa idin awlaaysan maanta inaad gashaan, iyadaa xaq idin leh. Wa bi'sa almasiir meel loo hoydo la aado loo hoydo iyadaa u xumaatay, yacni naarta iyadaa. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaqi wala yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya dadka mu'miniinta ah miyaan la soo gaarin xilli ay qalbigoodii jilco. Intaasoo sano baa qur-aan ku soo degaayey, intaasoo sano baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadlaayey, waxay soo gaareen miyayn soo gaarin in qalbigoodu jilco? Tii alla subxaanahu wa tacaala saxaabadu waxay odhan jireen ilah baa nagu canaantay. Alam ya'ni miyaanu sigin u dhowaanin liladiina aamanuu dadkii mu'miniinta ahaa an takhshaca inuu jilco oo khushuuco quluubuhum qalbigoodu lidikri illaahi ilaahay dikrigiisa. Soo qalbigoodu ma soo gaarin xilligii uu jilci lahaa. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu, ma kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana allahu bihadihi alaaya ilaa 4 sanawaat. 4 sanaaba ka soo wareegtay buu yidhi markaan islaannay aayaddan alla nagu canaantay oo leeyahy war qalbigiinu ma jilcaayo miya, maxaa dhacay qalbigiinu u jilci waaye laku canaanayo digri baa soo degaaya. Waxaa kale uu leeyahay Qataada Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay in allaha istabta'a quluuba almuhaajiriina, ilaahay baa wuxuu daahsaday, yacni markuu arkay inay la raageen in alla subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan oo qalbigooda jilco qolada loo yaqaanay muhaajiriinta ahaa. Facaatabahum calaa ra'si 13 min nusuuli lqur'aani, maadaama uu soo degaayey 23 aayo sano qur-aan ku soo degaayey, maxaa qalbigooda ku dhacay oo u jilci waaye? Saas alla u leeyahay alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Ninkii saxaabi ninkii ahaan jiray nin yani la ohan jiray Fudayl ibni Ciyaad oo waagi dambe nin caabida ahaa, waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray shaati, wuxuu ahaan jiray nin dadka waddooyinka u istaaga, dadka waddooyinka u istaaga oo safareyda markay marayaan ee u istaaga. Waagi dambena wuxuu noqday nin caan ka noqday cibaadada xaggeeda, aan ka bixin xaram ka bixin buu ahaa. Marka waxaa la yidhi habeen habeenada ka mida buu haweeney buu soo aaday, saasoo kale haweeney buu soo aaday gurigii, marka buu saa usoo qooraansaday, mise nin baa ku tukanayaho ayada qur-aan akhrinaya.
Aayaddaanu soo xusuusta marka, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, iyo aayaddan inuu akhrinayo ninkuma aqaana saas aayaddan uu akhrinayo. Aayadda markuu dhegaystay mise aayaddu waxay leedahay war qofku mausan qalbigiisa marna jilcaynin, hadda Ilahay qalbiga jilcay baa layi. Ka soo dhaqaajiyey, soo dhaqaajiyey, habeenkii meel buu soo fariistay. Isagoo meel maraayo wuxuu arkay qolo meel degtay oo iswaraysanaysa. Waxay leeyihiin, war meesheenna ina dejiya inta waagu baryaayo ninkii ahaa Fudayl ahaa baa dhexda noo istaaganay, waagu ha barya. Markaasuu waxa la yidhi wuxuu go'aansaday maaragtay inuu joojiyo arrintaasoo cibaado u go'ay. Waagi dambe waxaa la yidhi lagama waayi jirin xarabka cibaadadu saas ku dhamaystay. Marka aayaddan baa taabatay, aayaddan iyada ahayd, alam ya'ni miyayin sigin u dhowaanin liladiina kuwii aamanuu mu'miniinta ahaa an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum qalbiyaashoodu lidikri illaahi, ilaahay dikrigiisa u khushuucdo, iyo wamaa wixii ama waxyigii nasala ku soo degaayey oo min alxaqi xaq ah, sow in qalbigooda u jilca maaha, oo walaa yakuunu ayan ahaanin ayan noqonin kaladiina kuwii oo kale uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablu hadda ka hor. Kuwaa maxaa ku dhacay? Kuwa kitaabka la siiyey fataala calayhim waxaa ku dheeraaday dushooda alamadu, waqtigii baa ku dheeraaday, markaasay diintii ka tageen. Faqasad quluubuhum qalbigoodii baa qalalay. Wa kathiirun minhum in badan iyaga ka midana faasiquuna, ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii bay ka baxeen. In badan iyaga ka midihi daacadii ilaahay subxaanahu wa tacala bay ka tageen. Ibn Kathiir waxa uu leeyahay naha Allahu tacala almu'miniina, ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu u diiday an yatashabahuu biladiina xamaluu alkitaaba min qablihim min alyahuudi waannasaara, inay isu ekaysiiyaan oo noqdaan sidii kuwii iyaga ka horreeyey oo yahuuddii nasaarada ahaa. Kuwaas maxaa ku dhacay? Lamaa tataawala calayhim alamadu, markii waqtigu ku dheeraaday oo waqti nabigooda u yimi iyo waqtigay joogeen fatra u dhexaysay, waxay sameeyeen badaluu kitaab Allahi, waxay bedeleen kitaabkii Ilaahay alladii biaydiihim, kitaabkay gacmaha ku haysteen bay bedeleen. Washtarow bihi hamanan qaliilan, qiimo yar bay siisteen. Wanabaduuhu waraa'a duhuurihim, kitaabkii dhabarkii ka tuureen. Wa aqbaluu cala alaaraa'i almukhtalifa, waxay qaateen fikradaha kala duwan, dastuurkii wix la mid ah xagga la dhigay kitaabkii loo soo dejiyey, aaraa iyo maskax iyo caqli nima soo qororay wixii baa la qaatay. Waqalladuu rijaala, waxay ku daydeen rag bay ku daydeen fii diin illaahi, diintii Alla subxaanahu wa tacaala meeshay ku dayan lahaayeen dad kale ku daydeenoo waittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, culummadoodii iyo odayaashoodiiba waxay ka dhigteen rabbiya Alla sokodiis, Alla sokodiisay rabbiyaal ka dhigteen. Facinda dalika qasad quluubuhum, xilligaas baa qalbigoodii qalalay. Falaa yaqbaluuna mawcidatan, wax wacdiya waanaa ma aqbalayaan. Walaa taliinu quluubuhum, qalbigooduna ma jilcaayo biwacdin walaa waciidin, wacdi iyo waana loo soo diray qalbigooda ma jilcaayo. Wa kathiiru minhum faasiquun, saas Alla subxaanahu wa tacala ku yidhi. Marka intooda badani waxay noqdeen kuwo faasiqiina bay noqdeen. Marka Ilahi subxaana wa tacala ayadda wuxuu nagu baraarujiyey qalbiga qofka islaamka digriga inuu u jilco weeyaan, qofka inuu dareemo kitaabka Qur-aanka markuu akrinaayo, wacdiga iyo waanada markay ku socoto, inuu qalbiga qofka ka dareemo weeyaan, qalbigiisu inuu u jilicsan yahay weeyaan. Hadda ninkaan sheegayna Fudayl waa aragteen, wuxuu inuu u dhaco reer buu soo aaday, nin tukanaya buu arkay, marka reerka dhexe ka tukanaya isagoo darbiga soo fuulay. Qalbigiisa marka aayaddaasa taabatay, go'aan buu qaatay inuusan waa dambe dhul istaagin, waddo istaagin oo yacni jidgooyo uusan samayn. Iclamuu ogaada ana Allaha Alla subxaanahu wa tacaala yuxyi alarda, dhulka wuu noolayaa bacda mowtiha, markay dhimato ka bacdi. Dhulku markuu dhinto ka bacdi Ilahay waa noolayaa. Waxaa laga wadaa baa loo ekeysiinayaa qalbiga qofka hadduu dhinto. Ogaada haddaad diinta usoo laabato in Alla subxaanahu wa tacala qalbigaaga soo noolaynayo. Qalbigii baa kaa qalalay, adduunyaad gashay, muddaa iska maqan tahay, diintii baa ka mashquushay, wacdiga waana ma gashid, qalbigaagu waa qalalay. Laakiin markaad soo laabato, Alla usoo laabato, Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigaaga waa noolanaya. Iclamuu ogaada ana Allaha Alla subxaanahu wa tacaala yuxyi alarda, dhulka mid noolaya weeye, bacda mowtiha, markii dhulkaas dhinta ka bacdi dib baa Alla subxana wa tacala usoo noolaya. Qad bayannaa lakum, dadow waxaa idiin caddaynay alaayaati, waxyaalihii cadcadaa iyo xujooyinkii iyo daliiladii kulli waa idiin caddaynay. Lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna, inaad mataqaanaa ku waansantaan baa mudan tihiin. Ina almusadiqiina walmusadiqaati waaqraduu Allaha qardan xasana yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Ayaddaana waxay tilmaamaysaa iyaduna dadka loo yaqaano mu'miniinta oo Ilaahay dartiisa wax ula baxaya. Waxaynu sheegnay suuraddu waa suurad madaniya weeyaan. Dadka waxaa lagu baraarujinayaa inay wax la baxaan oo Jihaadka iyo ciidanka iyo wax loo dhigo meel. Marka Ilahay subxana wa taala wuxuu yidhi: ina almusadiqiina, kuwa wax sadaqaysanaya oo ragga ah, iyo walmusadiqaati, kuwa wax la baxaayo oo dumarka ah, oo wa aqradu llaha, qardaystay Allah subxaanahu wa tacala qardo siiyey, qardadaasoo qardan xasanan, qardo wanaagsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, yudaacafu lahum, waa loo laalaabayaa waxay bixiyeen, walahum waxay leeyihiin ajrun, ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo kariimun wanaagsan baa Allah subxana wa tacala siinaya. Qof markuu wax la baxo oo Ilahay dartii ula baxo oo ay ka noqoto wejigaas Ilahay dartii inuu bixiyey, Ilahay waa u laalaabaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa u laalaabaya. Marka dadka musadiqiinta ahi ee dadka Alla subxaanahu wa tacala wax siiyey, Alla wax u dhiibtay, waa loo laalaabayaa, ajar fiicanna Allah subxaanahu wa tacala addunya aakhiraba waa siinaya. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Inta Ilahay dadka yani inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira, waxaan wax idiin siinayno idinka dooni mayno. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, yani inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilahay dartii baa idin siinayna, anuu abaalmarin iyo raalli ahaada iyo aad baa mahadsantayn kama rabno. Maxaa dhacay? Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariiran, maalin dadku wejiga kaduudaayo oo dhib badan baa naga dambaysa, maalintaasaan ka baqayna. Marka Ilahay dartii qof hadduu u bixiyo, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Waladiina kuwii aamanuu mu'miniinta ahaa, waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay ama rumeeyey billahi alla subxaanahu wa tacaala wa rusulihi, iyo rususha alla subxaanahu wa tacala dhammaantood, rususha dhammaantood in la rumeeyo. Oo ulaa'ika kuwaasi hum sidiiquuna, kuwa runta laga helay weeyaan, kuwa runlowyaasha dhabta ay kuwaas weeye. Marka washuhadaau cinda rabbin waxaa la yihahdaa waa jumlo gaara weeye bilaabanaysa, macnihii hore intaasu ku egyahay. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rususha rumeeyey, ulaa'ika hum sidiiquun, waa istaagaysaa. Marka kuwaasi waa kuwa yacni runlowyaasha oo runta laga helay. Washuhadaau cinda rabbihim markaa leeda. Marka washuhadaau, dadka shuhadada loo yaqaano Ilahay darta u dhintana, cinda rabbihim alla agtiisa waxay ku leeyihiin, cinda rabbihim alla agtiisa lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda iyo wa nuuruhum nuurkoodii bay leeyihiin. Ajar iyo nuur ba alla subxaanahu wa tacala isugu daraya. Marka shuhadada iyo ambiyada iyo sidiiqiin iyo waa darajo sare weeye oo qof dhifa gaaro. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: man yutic illaaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa, cid kastaa noqdo, daacada alla subxaanahu wa tacaala iyo waxa laga helay inaa rasuulkii adeecday baa laga helay. Faulaa'ika maca aladiina ancama allah, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala nimceeyey bay la joogi doonaan, hadhow macooda noqon doonaan. Kuwaas kuwii alla nimceeyey waa gaar kuwaas, dadka kaloo muminiinta waa ka darajo sarreeyaan. Kuwaas marka maxay yihiin? Min annabiyiin, nebiyada layskuma hayo darajadooda, waasidiiqiin, sidiiqiintana kuwii ambiyada markaa loo soo diray rumeeye weeyaan, waashuhadaa, kuwa Ilaahay jidkiisa ku dhintay ku geeriyooday, wasaalixiina, dadka camalka fiican la yimi. Soo maaragta dadkaas darajadaas gaarkaa bay leeyihin. Inagoo waxaa laga yaabaa in magacyo la baxna gaar oo dadka kale ka sarreeya, awliyo matalan kaba soo qaata, awliyada inay mataqaanaa ka sarreyso darajaadkan baynu tilmaannaa. Awliyada la sheegaya kuwaanaba awliyaade, kuwaana awliye ah, maxaa awliya kale ka doonaysaaba? Saalixiinta la sheegaya Ilahay tilmaamaya iyaga awliye ah. Inta naas qof halkaa fadhina waxaa laga yaabaa 50%, 60% in awliye nahay baa laga yaaba. Yani qof walba isagaa iska warhaya. Ilahay quraan Ilahay markuu tilmaamay awliye sheegaaye, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun buu yay yihiin. Marka kuwa Ilahay subxana wa taala ya
Ruuxaynan arag oo amiir inta badan ay ku sifeeyaan ama nin aan weligiiba tukan yaa ku sifeeyaan.
ha waa lagu sifeeyey, sax sax Sax.
Sababtaa ninkii haddii xitaa camal saalax intay ka arkaan iyo wanaag sifayn lahay waxba uma baahateen.
Ha ku sifayn lahaayeen ahe. Waxaad dareemaysaa qolyaha hadda saas ay ku awliyada sifeeyaan, afkooda marna ka maqli mayso Cumar iyo Abubakar ka maqli mayso. Abubakarna waxa weeye waa yani qofka ugu iimaan weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam ka bacdi waha, marna ka maqli mayso awliyuha iyo Abubakar la siyaarto iyo Abubakar baa saa sameeyey, laakiin qolo ka sokayso aynan aqoon baa mataqaana qofka lagu leeyahay. Marka awliyadu dadka halkaa fadhiya, Ilahay wuxuu leeyahy aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra. Aayad baa Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala.
Kuwaasaa la yidhahdaa maxay awliya la yidhahdaa. Marka sidiiqiin waxaa la yidhahdaa kuwa marka ambiyada la soo saaray la joogay rumeeyey, Abubakar Sidiiq oo kale iyo saas. Marka shuhadadana waa dadka jidka la ku dhintay iyo saalixiinta way wanaagsan. Wax kaloo marka awliya la yidhahdaa ma jirto. Kuwa haddii awliya noqon waayeenba cid kale awliya kale ma jirtaba, kuwaasa la awliya la yidhahdaa. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay dadka wanaagsani khayrka sameeyey oo alla rumeeyey kuwaase macood noqonaya. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa buu leeyahay. Waxa la saaxiibana kuwaas oo fiican, waxa la saaxiibto kuwaas oo fiican. Cid kale oo ma taqaannaa saaxiibnimo lagu gaaraa ma jirto. Marka dadku waa kala yani iimaanka badan yahay, kala camal badan yahay. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay dadka jannada gala xataa waa kala darajo sarreeyaan. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay ina ahla aljannati, dhowr goor ba xadiiskan sheegay, ina ahla aljannati layataraa'uuna, way is arkayaan, ahla algurafi min fawqihim, yacni dabaqya way jannadu, kuwa dabaqan ku jira dabaqa ka sarreeya bay arkayaan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kamaa tataraa'awna alkawkaba alduriy alqaabir, sida loo arko xidigaas samada ku jaalla oo fog oo ifaya saad u aragto kale baa laysu arkaya. Soo maarti waa la kala camal sarreeya. Marka midba halkaa tagaaya, midba halkaan tagaaya. Waynu soo marnay aabbuhu hadduu wanaagsan yahay, aabbuhu hadduu wanaagsan yahay oo aabba fiican yahay oo saalixa, hadduu darajo sare tago oo wiilkiisa ama gabadhiisa meel hoose tagto waa loo geenaya. Aayadan soo marnay bay ka mid ahayd Allah subxana wa tacala tilmaamaya wattabacathum duriyatuhum biiimaani alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaa min camalihim min shayin. Bayn soo marnay dadka mu'miniinta ah oo wanaagga fiican sameeyey carruurtooda way soo gaaraysaa, meeshooda meesha loo geenaya, ila waxyaaluhu qofku jecel yahay oo tamaniyo buu jannada helayahay. Marka wuxuu leeyay nabiga alayh salaatu wasalaam xidigaas dheer bay isu arkayaanoo litafaaduli maa baynahum, yani sida u kala sarreeyaan, camalkii u kala sarreeyaan. Adduunka ma kala joogay bay camal kala sarreeyaan. Abubakar oo kale iyo inagu isku mid maahin, yani isku camal maahin. Cumar iyo inagu isku camal maahin, saxaabadii inagu isku camal maahin, xagga iimaanka iyo camalkaba isku darajana maahin. Marka waa la kala sarreeyaa meesha, waa kala fogyahay, waa la kala fogyahay. Nin kastoo awliya la sheegana, nin kastoo awliya la keenana waxaa ka fadli badan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga la joogay baa ka fadli badan. Nin kastoo lagu sheego awliya dhulkuu mari jiray waa duuli jiray yidhahdo, Abubakar iyo Cumar marna ma gaaro, darajo kuma gaaro, radia allahu tacala canhu. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ulaa'ika hum asidiiquun washuhadaa. Shuhadada gaar baa nabigu u tilmaamay dadka jidka alla ku dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ina arwaaxa shuhadaa'i fii xawaasili tayri. Habeen uu xadiiskan sheego la mid yahay, waxaa ka duwan yahay. Dadka ku dhintay jihaadka alla subxaanahu wa tacaala ruuxdoodu fii xawaasili tayri khudri, yacni shimbiro cagcagaaran bay dhuuntooda ku jiri doonaan, calooshooda gelinaya, ruuxdii keliya weeyaan. Shimbirahaas iyaga ahi tasraxu fi ljannati, jannaday soo daaqayaan, xaytu shaa'at, meeshay rabtay soo daaqaysaa maalintii. Uma ta'wii ilaa tilka alqanaadili, waxay ku soo laabanaysaa yani faynusyo ama tirigiyo ka soo laadlaada carshiga alla subxaanahu wa tacaala. Faطalaca calayhim rabbuk idilaacatan, alla subxaanahu wa tacaala baa soo jallaacay, soo jallaacaya, mar soo fiirinaya. Markaasuu faqaala wuxuu leeyahy maada turiiduuna, maxaa rabtaan? Ilahay subxana wa tacaala arwaaxdaas buu soo fiirinaya, wuxuu leeyahy maxaa doonaysaan? Qaaluu, markaase waxay leeyihiin nuxibu an taruddana, waxaanu jecel lahay inaad noo soo celiso, noo celiso ilaa daari dunya, adduunka inaan ku noqonnaa jecel lahay. Oo maxay adduunka rabaan? Fanuqaatil fiika, aan daraadda u soo dagaalanno, fanaqtula kamaa qutilnaa awala mara, si naloo soo dilo markii hore sida naloo soo dilo oo kale. Soo maarata waxay tamaniyayaan wax kale maaha, in adduunka lagu soo cesho ay jihaad galaan ilahay dartiisa oo lagu soo dilo mar labaad. Maxay saa u samaynayaan? Markay arkeen wanaagga iyo soo dhoweynta ee alla agtiisa ka heleen. Faqaala, marka alla wuxuu leeyahay inii qad qadaytu annahum ilayha laa yarjicuun, anugu waan xukumay adduunka mar wax ka yimaada dib dambayna ugu noqonayn, meeshiinaad joogaysaan, jannadiina iska dhex jira. Halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ee qoladaas ku abaalmariyey loo yaqaano sidiiqiinta loo yaqaano. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waladiina kuwii aamanuu billahi wa rusulihi, kuwa rumeeyey alla subxaana wa tacaala rusushiisa iyo alla subxaana wa tacaalaaba, ulaa'ika kuwaas hum sidiiquuna weeyaan, magacaasay qaateen. Washuhadaau, shuhadada dadka loo yaqaanana, cinda rabbihim, alla agtiisa, lahum waxay leeyihiin ajrum, ajarkooda leeyihiin, wa nuuruhum, iyo nuurkoodii bay leeyihiin. Intaa markii lanoo sheegay baa qoladii gaalada ahayd Ilahay subxaana wa tacala ka hadlay: waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Waladiina kuwii kafaruu gaalada ahay wakadabuu beeniyey wixii lala soo diray ambiyada alla subxaana wa tacaala, Kuwa beeniyey iyo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiime loo yaqaano asxaabteedii weeyaan. Halkaasay gelayaan. Markii loo sheegay dadka wanaagsanaa meeshay gelayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay dadka ayaanka daran iyaguna meeshay gelayaan. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatu watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ayadana waxay koobta ka hadashay adduunyadu waxay tahay. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: iclamu, ogaada dadow, anama alxayaatu dunyaa, adduunyadu ma aha wax kale, lacibun way dheeldheel iyo walahwun cayaar cayaar, waa laba isku dhoweeyaan, lacibun iyo lahwun, dheeldheel iyo cayaar cayaar adduunyadu weeye. Waziinatun qurux meel lagu yani lagu isku qurxiyo, wa tafaakhurun baynakum iyo isu faanid dhexdiina isu faantaan, meesha wax kale ma yaalin. Wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad iyo badsi aad kala badsataan fi lamwaali waalawlaadi, caruurtii iyo mataqaana xoolihii, anaa kaa carruur badan, anaa kaa xoolo badan, aduu waxba meesha kuma haysi, saasaa tahay, intaasoo gaari baa ii foofa, intaasoo guryaan leeyahay, intaasoo arya baan leeyahay, intaasoo lo'aba, waa wax la isugu faanaya weeyaan. Laakiin Alla muxuu yidhi? Kamathali lkaythi weeyaan. Waxaad sheegaysaan adduunyadaahi oo la soo sifeeyey kamathali kayth, wax la isugu faano la jecel yahay waxaas weeye. Sida aayadka Alla subxana wataala u leeyahay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiri almuqatarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaam walxarth dalika mataacu alxayaati addunya. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala adduunyada dadka waxaa loo qurxiyey waxyaha la jecel yahay oo dadku jecel yihiin adduunyada ah baa waxaa ka mid ah haweenkii. Haweenkuna yani sidoo kale haweenka marka la leeyahay haweenka ruuxadooda iyo nimankii bay jecel yihiin, yani naftu waxay jeceshahay baa laga wadaa, caruurtii, lacagihii kala duwanaa, xoolihii kala duwanaa. Markaas waxay dalika mataacu alxayaati dunya, waa adduunyada weeye, wax kale maaha, nolosha addunyada waxaas weeyaan. Adduunyadana haddaa u badato 70 sanaad joogaysa, ka badan ma joogaysa. Laakiin Alla muxuu yidhi? Allah subxana wa taala: wallahu cindahu xusnu lma'aab. Alla agtiisa meel loo noqdo ka wanaagsan ayan jirin ee halkaa loo shaqaysto. Marka adduunyada marka Alla saa u tilmaamay wuxuu yidhi kamathali qaythin weeye, waa roob oo kale. Roobabka kala duwan yihiin. Qayth waxaa la yihahdaa wa huwa almatru aladii ya'tii bacda qunuuti annaasi, roobka yimaada marka dadku quustaan, marka hal sano gugii gooyo oo dayrtii ku darsantay oo gugii kale ku darsamay, dadku qax taagan yihiin oo waxay cunaan la'an yihiin, roobka yimaada la yihahdaa. Marka yunazilu lqaytha min bacdi ma qanatuu, dadku badanaaba roobku wuxuu yimaada markay quusto ka bacdi. Wa huwa aladii yunazilu lqaytha min bacdi ma qanatuu, soo mahay? Marka roobka yimaada dadku markay quustaan ka bacdi baa kayth la yidhahdaa. Marka Allah marka wuxuu yidhi adduunyada noocaasi waxay la mid tahay kamathali kaythin oo kale, roob oo kale oo acjaba alkufaara, acjaba wuxuu cajiib geliyey oo jeclaystay alkufaara beeralaydii. Yani kufaara waxaa la yihahdaa kafara, waxbay yani markaad dhulka loqodo waad aragteen iniinta la geliyo, kafara waa la duubaya. Ereygaas wuxuu la mid yahay ereyadaha carabiga iyo ingiriiska ka mid yihiin. Kafara waa carabi weeye. Ino marka kafar baa soo kafar baa la yihahdaa soo ingiriiska kafar, carabigana kafar baa la yihahdaa, asaga wax la daboolaya weeyaan. Wuxuu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacala acjaba alkufaara, roobkaasoo cajiib geliyo jeclaysteen gaalo, yani dadka loo yaqaano, wuxuu cajiib geliyey, jacayl geliyey alkufaara gaaladii, ya cafwan beeralaydii. Nabaatuhu acjaba nabaatuhu weeyaan, yani faacilka waxa loo yaqaan. Marka waxay noqonaysaa macnuhu kamathali qaythin, roob oo kale weeye, acjaba uu cajiib geliyey nabaatuhu waxa ka soo baxaya alkufaara beeralaydii. Yani waxa soo hormaray yidhahdaan xagga naxwaha mafcuulkaa soo hormaray. Uma ka bacdi markii dadkii beeraleyda ay la yaabeen oo yani ku farxeen, uma ka bacdi yahiiju qalala, waa soo baxay beerii, dadkii baa jeclaystay nabaad ka soo baxaya. Uma ka bacdi yahiiju wuu qalalay. Fataraahu marka waxaa arkaysaa musfaran isagoo jaallaa. Waxa la sifaynaya ma aha dhirta laga hadli maayo, waxaa la sifaynaya adduunyada baa tusaale laga soo qaatay. Adduunyadu waxay la mid tahay beer soo baxday oo lagu farxay kabacd burburtay weeye. Fataraahu arkaysa musfaran isagoo jaalla jaalla noqday, midabka isbedelay caleentii.
Uma yakuunu noqday xutaaman, burbur noqday. Adduunyada marka waa taas. Adduunyadu waxay la mid tahay roob intuu da'ay oo kale, miro ka soo saaray dhulkii, dadkii beeralayda ku farxeen, kabacdi intuu qalle burburay bay la mid tahay adduunyadu. Xaggeen laakiin loo socdaa? Wa fi laakhirati, aakhiro, aakhirana dhexdeeda waxaa ahaaday cadaabun shadiidun, cadaab aad u daran baa ahaaday, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf oo min Allahi, alla subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaanun, iyo raalli ahaansho. Marka waxaa laisu soo dhoweeyey adduunyadii iyo aakhiradii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam meel neef meyda yaallo, neef meydahoo oo dhukan. Soo lama yaqaan dhukan, orgi dhukan buu soo maray. Ha, gobollada qayb wax kale loo yaqaan. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iga qaadanaya baalkan, iga iibsanaya. Saa leeyihin rasuulka Ilaahay xataa iska daada markuu baktiga yahay, markuu noolaa buu ceeb ahaa. Innaga ceebna kuma xaggeenna xoolaha dhukan, laakiin waxaa laga yaaba Carabta markaynu ceebka ahaa neef markuu dhukan yahay. Markuu noolaaba uu ceeb ahaa buu yidhi, bay yidhahdeen. Isagoo dhan iska dhaafay, wallahi saad idinla yahay neefkaas maanta baktiga ah baa Ilahay adduunyadu la tahay buu yidhi. Adduunyadu saas la tahay. Watuu nabiga xadiis ku lahaa, yani adduunyadan haddii ay ku jiri lahaa wax khayra ku jiri lahaa, qof gaala biyo kama cabeen. Weliba nabigu waa yiray, wuxuu yihi haddii wax janaaxa bacuuda la eg, yani kanaacada garabkeeda wax la eg khayr haddii ku jiri lahaa adduunyada, gaalba shaah kama cabeenba, koob kama cabeen. Marka khatar weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada aad buu uga hadlay, bal maruu sida aayaddan maarata hadda aan sheegayno kale oo jannadii adduunka iyo aakhiradii isu barbardhigtay, buu nabigu wuxuu leeyahy: mawdicu sawti fi ljannati, mawdicu sawtin fi ljannati, jannada dhexdeeda meel shaabuug la dhigto meel la eg. Shaabuug meel la dhigtaa maxay tahay? Ushaada meesha aad dhigato meel weyn maaha, soo maaha? Intaas in la egi khayrun min addunya wamaa fiiha, waa ka khayr badan tahay adduunyada waxa saaran. Meeshaa yaroo jannada ah ka koobanoo intaas la egi baa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wixii saaran bay ka khayr badan tahay. Marka qofka waxa la rabaa haddii goor inuu taa ku baraarugsanaado baa la doonaya, qofka haddii goor inuu maaragtay arrinka ku baraarugsanaado. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: wama alxayaatu ddunyaa, adduunyadu ma ayan ahaanin ilaa mooye wax kale ma ahaane, mataacu lguruuri, waa kadada nolosheeda weeyaan, nolol qofka kadinaysa. Waxaas leedahay maantay qof arkay 80 jira guri dhisanaysa, ba arkaysa guri dhisanaya, waxaa laga yaaba inuusan dhaxal ku dhisanayn, isleeyahay maalma ku noolow, gaari fiican kan soo qaado. Adduunyadii baa kadinaysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay qofku inuu haddii goor inuu dhimanayo inuu og yahay oo niyaddu ka yara doonaya. Wuxuu nabigu leeyahay: liljannati aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi wannaaru mithlu dalik. Jannada qofkiin uga dhowaansho badan min shiraaki naclihi, kabtiisa soonkeeda, kabtaada soonkeeda soo kuma dhowa, jannada kaaga dhowaansho badan, yani hadda camalkee la timaado. Wannaaru mithlu dalika, naartu saasoo kale weeyaan. Naartuna waxa weye kabtaada adiga waa kaaga dhowaansho badan tahay. Marka waxa weeye erey mubaalaqa la yidhahdaa, kabtaada wax kaaga dhowaansho ma jiraan badan ma jiraan ku dhowdahay. Waxaa laga wadaa yacni inaad ogaato naartuna kaama foga, jannaduna kaama foga. Labadaasoo marka qofna ku baraarugsanaada weeyaan. Iclamuu, ogaada, anama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu ma ahaanin wax kale, lacibun, waa cayaar cayaar, iyo lahwun, dheeldheel, wa ziinatun, qurux, wa tafaakhurun baynakum, isugu faanid dhexdiinna ahaatay, iyo wa takaathurun, maalbads, wa takaathurun fi lamwaali, maalku aad kala badsataan, iyo walawlaadi, carruurta, anaa kaa maal badan, anaa kaa carruur badan. Adduunyada noocaasihi ka mathali qayfin bay la mid tahay, roob oo kale, roobkaasoo acjaba alkufaara nabaatuhu, nabaadkii ka soo baxayey uu cajiib geliyey kuwa beeralayda ahaa. Uma ka bacdi yahiiju, qalalay, oo fatarahu arkaysid musfaran, isagoo jaallo jaallo noqday. Uma ka bacdi yakuunu noqday, isu bedelay xutaaman, burbur, caleentii burburtay. Saas way adduunyadu marka. Wa fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda, cadaabun, cadaab ba ahaaday, shadiidun, daran, wa makfiratun, dembi dhaaf ba ahaaday, min Allah, alla xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaanun, raalli ahaansho. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyadu ma ahaanin ilaa mooye mataacu lquruuri, kadada nolosheeda weeye, wax kale ma ahaanin. Qofka wax kadinaya, nolol qofka kadinaysa weye, wax kale ma aha. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalardi ucidat liladiina aamanuu biallahi wa rusulihi dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa Wallahu du lfadli alcadiim. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: saabiquu, u kala hormara, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf alle xaggiisa ka ahaaday. Yani yaan lagaaga dheerayn. Waxay la macnatay wasaaricuu ilaa makfiratin, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u degdega. Suurata Al Cimraan bay ku jirtaa umalnay, soo maahayn? Ha, wasaaricu, wowgaas wasaaricu xafsada akhriya, laakiin qiraa'ooyinka qayb baan akhrinoo saaricuu ilaa makfiratin ka bilaaba, min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiina. Deg deg marka inuu camalka u degdegno oo hebelyuu kaaga hormarin, hebelyuu kaaga hormarin, sida Abubakar iyo Cumar ahaan jireen oo kale u tartami jireen baa la doonaya. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay, yani waxaa la wariyey xadiis baa wuxuu leeyahay ina fuqaraa almuhaajiriin, xadiis la wada yaqaano caana weeyaan, ana fuqaraa almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwoodii fuqarada ahaa baa nabiga u yimi. Markaasu waxay ku yidhahdeen: dahaba ahlu duhuuri bilujuuri waddarajaat alculaa waannaciim almuqiim. Dadkii xoolaha haystay ba wax walba la tegey, wax walba iyagaa qaatay dadkii xoolaha haystay, annaga waxba ma haysano, ajarkay bay naga qaateen iyo mataqaanaa meelahaysta sarreeyey. Marka nabigu wuxuu yidhi: maxaa weeye waxa ka hadlaysaa say idinka dheereeyeen? Qaaluu waxay dhahen: yusalluuna kamaa nusalli, way tukanayaan saan u tukanno, wayasuumuuna kamaa nasuum, way soomayaan kaan saan u soonnoo kale, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, walaa natasadaqu, annagu ma sadaqaysano, ma haysano xoolo, inta kale waa ka simannahay. Wayuctiquuna walaa nuctiq, xoolahooday maartaqaana wax ku xoreynaya addoonta iyo annagu ma xorayno, waa naga hormareen. Marka nabigu wuxuu yidhi: ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan? Afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu sabaqtum man bacdakum, aad ka hormaraysaan cid kastoo idinka dambaysay, ka dheeranaysaan. Walaa yakuunu axadun afdala minkum, qof idinka fadli badnaanayana ma jiro haddaad samaysaan, ilaa mooye mila man, ilaa man sanaca mila maa sanactum, waxaad samaysaan qof sameeya mooyaane. Ma idin baraa? Haa bay yidhahdeen. Nabigu marka wuxuu yidhi: tusabbixuuna watukabiruuna watuxamiduuna dubra kuli salaatin 33, yani subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, waxaad odhanaysaan 33 goor salaada ka bacdi. Waa waxa yani waxyaalaha jannada lagu helo weeyaan, lagu hormaro. Adkaarta noocaasa in la barto waa khasab weeyaan. Inagu markay salaamu calaykum, salaamu calaykum, bul waa boodaysa. Waxa haddaa akhriya waxa laga 2 daqiiqa qaadanaysa, wax badan ka badan mayso. 33 goor oo subxaana Allah, alxamdulilah, 33 goor, Allahu akbar. Nabigu wuxuu wax walba qof kastoo kaa horreeyey waa dhaafaysaaba, ilaa qof saasoo kale sameeya mooyaane. Marka nebi waxaa leeyahay saxaabadii way sameeyeen, kabacdi waxay arkeen nimankii xoolaha haystay oo sidii samaynaya, la sameeyey hawshii, la fahmay. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahdeen: samica ikhwaanuna ahlulmaal, walaalaheen xoolaha haysta sidii bay maqleenoo way sameeyeen waxaan samaynay. Nabi marka wuxuu: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waa fadli Ilahay bixiyo weeye. Hadday idinku fahmeen, xoolana la baxayaan, sadaqaysanayaan, camalkana la imaanayaan, Ilahay fadli uu sameeye weye. Fadligaas wax qof laga qaadi karaa ma jiro. Saabiquu, hormaro, degdega, ilaa makfirati min rabbikum, dambi dhaaf alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno, carduhaa, ballarkeedu, ka cardi asamaa'i waalardi, ka cardi asamaa'i waalardi. Aayaddan waxay leedahay ka cardi asamaa'i waalardi, yacni waxay la mid tahay ballarka samada iyo dhulka oo kale. Meesha aayadda Ali Cimraan leedahay wa jannatin carduha asamaawaatu walard taas leedahay, oo tashbiiha kaafa ku jira uusan taas ku jirin, waana isku midka weeyaan. Jannadaas arkaysaa intaa ballaar leeg, uciddat, waxaa loo diyaariyey, liladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayoo rumeeyey, billahi, alla subxaanahu wa tacaala, wa rusulihi, rusushiisii dhammaantood rumeeyey. Daalika, arrinkaasuna, jannada intaa tiro la eeg, ballaar la eeg, cidda la siiyey, fadlullaahi, ilaahay fadligiisi weeye. Yu'tihi, alla wuu siiya fadligaas, man yashaau, cidduu doono ba alla subxaana wa tacaala siiya. Xoog laguma helo, wax kale laguma helo, Ilaahay subxaana wa tacala mashii'adiisa lagu hela. Wallahu, alla subxaanahu wa tacaala, dulfadli, mid fadli u saaxiiba weeya, fadli buu leeyahy alla subxaana wa tacaala, fadligaasoo alcadiimi, aad iyo aad u weyn. Marka aayaddan waxay nabadhay inaynu ku degdegno oo lagu kala hormaro waxyaalaha khayrka ah. Hadda safkaasoo kale, safka hore inagu way siin hebel soo gal, soo gal bal yahda, laakiin saxaabada ama nabiga sida ka sugan waxa weeyaan waa lagu dagaalamaaba, waa yaa lagaaga hormarin. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay hadday ogaan lahaayeen khayrka ku jira safka hore iyo addanka oo ayan helaynin ilaa inay qoroturtaan maahane, oo kala qoroturanaya, anaa kaa soo horreeyey, anaa kaa soo horreeyey, noo qorotuur, ninka booska galaya. Innaguna furayaal bayn sii dhiganaayo, hadha waxaan soo gal adugu midna waxaan maanta qofka doonno u hadlaya, yani dadkii wanaagsanaa inay degdegi jireen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum Allah khayr.
Hal su-aal baan qabay asxaabi ahay.
Haye haye.